Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Dariiqa Toosan. Halkan waxaan idinku diyaara sheekhii barnaamijka, Fadiilatu Shaykh Moxamed Sheekh Cumar Dirir, Allaha barakeeyo oo ha dhowree. Dhammaan dhegaystayaasha meel kastay ku sugan yihiin waan soo dhoweynayaa, waxaana ka codsanayaa in ay ku bilaabaan magacooda oo dhammaystiran, halkay nagala soo hadlayaan iyo su'aasha oo kooban, intaasi oo israacin doonaan haddii Alla yidhaahdo, iyagoo ka dheeraanaya raadiyowga ay naga dhegaysanayaan inta su'aasha ayna weydiinayaan ama taleefonkuuna nagala hadlayaan. Dhegaystaha ugu horreeya toddobaadkan barnaamijka inoo bilaabaya aan u yeedho. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Walaal, waxaa tahay dhegeystihii ugu horreeyay toddobaadkan barnaamijka bilaabay, waan ku soo dhoweynayaa. Magacaad ku bilaaba haddii Alla yidhaah.
Waa magacaygu waa Naasir Xuseen, adiga sheekha waan salaamaya.
Xayaaka Allah, aniga sheekhna waa kaa qaadnay.
Su'aashaan weydiinaya sheekha waxa weeye, ka warrama nimankan dee musuq maasuqee dee kolley dadku hadday dee dhibaato geystaan, kii dee lagaadiye kule sharaftooda wax la yeelo.
Haye. Haye.
Oo dee caydu dee waa sharaf bay ka mid taho, dee qofka sharaftiisa ba waxyeesho, dee kii xajiwadaaci rasuulku saddexduu dee lahaa qofka maalkiisa iyo sharaftiisa iyo dhiiggiisaba dee kuma banaana.
Su'aashu maxay tahay markaa?
Su'aashu waxay noqonaysaa dad caaya ceebeynaya.
Dadka in la caayo miyaad u jeedaa uun? Waa mahadsantahay. Khadka xigaan insha Allah ku socon doonaa. Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalo.
Walaalo, waan salaamay adiga sheekhaba.
Xayaak laa walaal, waa kaa qaadnay, soo dhowow.
Walaal, waa Filsan Cabdi Xirtee, Burcadeer ka soo hadlaysaa.
Waayahay.
Walaal, eedaankan salaada subax marka la eedaamo dad baan ku muranay, asalaatu khayru min luul, waa laga tagaa iyo lagama tago.
Asalaatu khayru min annawm.
Waa laga tagaa iyo lagama tago.
Haye.
Markaa walaal, bal su'aashaa naga jaahil tira.
Waad mahadsan tahay.
Waxaa kale walaala sheekha weydiinayaa carruur agoona oon u hayo riyaan riyaha maasha.
Haa. Waaye.
Markaa way igu dhow yihiin iyaguna, oo hooyadood waxay tidhi caano kalaan u hayaaye ma rabo.
Waaye.
Markaa waa la isdaayay, bal iyaguna taana iga jaahil tira.
Aad baad u mahadsan tahay. Ee khadka xigan insha Allah u gudbi. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, waan ku maqlayaa.
Wasalaam ya Sheekh Jamaal iyo Sheekh Dirba.
Waan kaa qaadnay aniga sheekhuba.
Hal su'aalan waa la qaba.
Waaye.
Waa Cabdi Khadar Nuur oo ka soo hadlaya cilmiga agta la yidhahdo Sabawanaag ka tirsan.
Waaye.
Waa xagga dhaxalka.
Waaye.
Sidaynu naqaano dhaxalka aabbaha inanka iyo inantu, dee inankuna waa ka qori le, inantuna waa qori bar.
Waaye.
Dhaxalka hooyada ma sidaa ka aabbaha unbay ka yihiin mise way ku kala duwan yihiin oo labaduba inanka iyo inantu midiba qori buu leeyahay?
Haa. Qofka la dhexlay hadduu aabbayo hadduu hooyey baad leedahay, mid kala duwan yihiin?
Haa, miya se waa isku mid?
Waaye, halkuu wiilku kaga soo labalaabaya gabadha ama iyadna qori qaadan isna laba.
Maye, halkii isna qori qaadanaysa iyaduna qori barhkeed qaadanaysa dhaxalka aabbaha.
Si fiican. Sheekha inooga jawaabay.
Haa.
Waaye Sheekh Maxamed waxau leeyahay haddii lidakari mithlu xadli unhayayn ahayd, ma wax kastoo la dhaxlayaa, ama hooye ha la dhaxlo ama aabba ha la dhaxlo, bise way kala duwan yihiin? Fadilata Sheekh.
Alxamdu lilah wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacnaa bima callamtanaa wacallimnaa cilma yanfacunaa wasidnaa cilma. Su'aasha hore Naasir waxay ahayd qofka dadka caaya maxaa dembi uu leeyahay, dembigiisu wuu weyn. Nabigaa ka jawaabay sala allahu calayhi wasalam xaysu qaala, isaga oo yidhi: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufru. Qofka muslimkaa caydiisu waa alla ka fogaansho, la dagaalankiisa lala dagaalamaana waa gaalnimo, oo macnihii walaaltinimada iyo fadliguu kugu lahaa wixii oo dhan baad ka gaalowda, aad bisadnikaar ku noqotaad qarisay, oo kufrigaa noocyo badan. Markaa qofku inuu afkiisa haysan waaya waxay sheegaysaa in camalkiisuna aakhiro la guran doono, oo ciddii uu caayo meel kaga dhacay ee uu dulmiyey ay qaadan doonto camalkiisa. Cayda qaarkeedna dee qadaf baaba la yidhaahdaayo, waa cayda dadka sinada lagu sheegoo 80 jeedal baaba qofka lagu edbiyaa, sidaa Ilaahay suuratu Nuur uu ku sheegay subxaana wa tacaala. Markaa qofku inuu afkiisa haysto badbaadadiisa adduunye iyo ta aakhiraba way ku jiraan. Su'aasha Xasan waxay ahayd taranka oo la nidaamiyo oo dhasha la yaro kala fogeeyo. Dariiqada lagu kala fogaynayo haddaanay dhibaato lahayn, sida taa uu sheegay oo kale, labada qofna isla ogol yihiin, way bannaantay xagga sharci ahaan. Kol haddaan dhashii la joojinayn ee la yaro kala durkinayo, wixii dhakhtarku oggolaado ee qofka aan dhib ku lahayn, labada qofna iskala raali yihiin, dhib ma leh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisiina arrintaa uu sheegay addoommaha way ku samayn jireen asxaabtu, Markaa asxaabigu waxa uu leeyahay qur-aankoo soo degayaanu arrintaas samayn jirnay, wax dhibana hadday leedahay dee waa la joojin lahaa. Su-aasha Filsan waxay ahayd ereygan asalaatu khayrun min annowm ee salaada subax adaanka lagu daro, adaanka salaada subax ayaanu maqalay waa laga tegayaa. Lagama tegaya, waa sunne. Waxaanay tahay in lagu daro labada adaan ka dambe, oo marka uu leeyahay nebigu labada adaanka hore ku dara, wuxuu u jeedaa adaanka iyo aqiimidda, adaanka iyo aqiimidda adaankaa lagu daraya labada adaanka dambe ee subaxu uu leeyahay. Salaadu way ka khayr badan tahay hurdada ee u kaalaya weeye. Marka waa sunnihii nebiga sala allahu calayhi wasalam, adaankana waa ka mid. Su-aasheeda labaad waxay ahayd agoon baa riya u hayaa, anuunbaa iska maala caanahooda, hooyadoodna waxay igu tidhi agoontu uma baahnee iska maal adigu riyaha. Riyaha haddii dhib aad ku qabto raaciddooda, milxintooda, biyahooda oo ay isu dhigmaan tacabka aad u hayso ama tacabka aad ku bixinayso iyo caanuhu hadday isu dhigmaan dhib ma jiro. Laakiin riyaha wax culaysay kugu hayaan haddaanu jirin iyo dhiba oo adigu unaad maalayso faa'iide uun ka guranayso, agoonta lacagtii baad siinaysaa caanaha. Marka dee waa lagula eegayo, ma daalac baad leedahay mise waa kala joogtaan baa la eegi doonaa. Taasina waxa weeyaan waa arrinta la xidhiidha riyaha agoonta ee inantaa Filsan ay sheegtay inay intifaacsanayso. Macnaheedu waxa weeye agoonka wixii u danuunbaa la yeelaa. Marka maxay danta ugu jirtaa unbaa dib loo eegaya, maadaa ka danaysanaya mise iyagay sidan dani ugu jirtaa? Qof kale dantii lama eega xagga agoontee, dantoodunbaa la eegaa. Su-aasha kale ee uu ina soo weydiiyey Cabdi Khadar ee la xidhiidha haddii hooyo la dhaxlayo carruurteeda wiilashiiyo gabdhuhu miyay kala badsanayaan dhaxalka? Haa, way kala badsanayaan. Marka carruur la leeyahay dee aabbana carruur bay u noqon karaan, hooyana carruur bay u noqon karaan. Labada waalid waa isku miduun. Labadii waalid mar haddii la dhaxlayo, ama aabbaha la dhaxla ama hooye, mid walba waa carruurtiisii. Marka sida aayadda 11aad ilaahay uu ku sheegay suuratu nisaa ayuunbaa ay u kala qaadanayaan dhaxalkoodii. Labada aayadood baa ilahay uu ku sheegay, aayadda 11 iyo 12 ayuu dhaxalka faahfaahintiisa kaga hadlay. Marka wiilkiina laba qori buu leeyahy, inantiina hal qori bay leedahay, way kala badsanayaan siday marka aabbaha ay dhexlayaanba u kala badsanayaan. Wallahu aclam.
Allah ku barakay Sheekh Maxamed. Khadka telefoonkan ku noqon doona, laakiin waxaan ka horreysiin doonaa su'aal qoraal in lagu soo weydiiyey. Idil Idriis waxay leedahay waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Sheekha waxaan weydiinayaa salaan kadib, waxaan sheekh ku jiraa jiim bay tiri dumarka u gaar ah, waxaana yimaada dumar kala duwan oo isugu jira muslim iyo kiristaanba. Marka waxay tidhi maadaama aan xidhanayo dharka jiimka oo ah bay tidhi surwaal iyo shaadh, waxay diintu ka qabtaa in dumarkaasi kala diimaha ah aan jiimkaasi wada gallo?
Asalaamu calaykum.
Halo, wacalaykum assalaam walaalo.
Asalaamu calaykum. Sheekh Maxamed iyo Maxamed Shabeel ba aad baan salaamaya insha Allahu.
Xayaaka Allah walaal, soo dhowow.
Waa Nuur Maxamuud Maxamed oo jooga degmada Cayaale.
Waa yahay.
Waxaan weydiinayaa sheekha laba su'aalood.
Haye.
Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, waxaan nahay degaan dad beeraley baan nahay oo magaalooyinka iyo macnihii meel masaajidku way naga fog yihiin oo magaranaysa maanta jimcaha sidaan ugu soo tukan.
Waay.
Markaa degaan ballaaro baan nahay oo waxaan doonaynaa haddii Alla ka dhigo insha Allahu meel inaanu maalinta jimcaha isugu nimaadno jamac ahaan aanu deedna ku tukano aanu doonaynaa, ma garatay?
Jimcihii ayaad doonaysaa meel ku tukataan?
Haa, maalintii jimco ahayd.
Aan masaajid ahayn baad u jeedaa?
Haa, insha Allahu, iyo intaan meel iskugu nimaadno aan ku tukano, dabeedna malcaamadaha meesha ka furan waxaa jooga wadaado malcaamadaha dhiga insha Allah, wadaadahaasina tukiyaa baan doonaynaa, ma garatay? Markaa dabeedna halkaa haddaa laka dhigayo sababta.
Si fiican baan u fahnay su-aashaas. Mid kale maad haysaa, maad ka faa'idaysan?
Haa, mid kalena waan hayaa insha Allahu.
Waaye.
Jamaca waxaa maqan wadaadad iyagoo leh mid haddaa laka dhigayo 40 markuu jamacu gaadhaabuu ayuu jamac noqonaya, qaarna waxaan wadaadada ka maqan 12 jamcu inteebuu markuu intee gaadhaabuu iyo jamcaasi daasaxaya insha Allahu.
Aad baa madsantay. Waa laba su'aalood oo Sheekh Maxamed ku saabsan jimcihii. Wuxuu leeyahay haddii aanu nahay dad beeralaya oo aanan masaajid la haysan, laakiin aanu dad fara badan nahay oo walaadana tukan karana ay jiraan, ma ku tukan karnaa mise waxaa shardiya in masaajid lagu oogo salaada jimcaha?
Salaamu calaykum.
Jamcuna miyuu leeyahay tire xadidan oo uu ku guntamayo jimcihii? Waa intiisoo timaadee la heli kara un.
Wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam.
Waa Maxamuud Cabdilaahi Warsame ka hadlaya magaalada Hargeysa.
Waa yahay.
Walaal, waxaan jecelahay inaan laba su-aalood idin weydiiyo, anoo soo koobaya oo ixtiraamaya barnaamijka iyo dadka ku xidhanba.
Waa yahay. Aad baa umadsanta, Allah ku barakeeya.
Walaal, waxaan doonayaa inaan idin weydiiyo salaadaha masaajidada marka la tukanayo jamaca, inta badan marka salaada jamaca ee imaamku ay dhammaato dad fara badan oo habaqla ah soo gala.
Waaye.
Dadkaasi dhalinyaraba ha u badnaadeene hal hal bay u tukadaan.
Waaye.
Ma habboon tahay in jamac dambe ay dadkaasi samaystaan oo aynu ku wacyigelin? Oo su-aashu waa wacyi.
Waaye.
Mid kalaan su-aalayaa, idin su-aalayaa.
Waayahay.
Walaal, waxaan idin su-aalayaa waalidkay oo dhintay raximahullah waxa ugu wanaagsan ee aan u bixiyo.
Aad baa u mahadsan tahay.
Waayo.
Khadka xigan insha Allah ku socon doonaa iyo dhegeystaha ku jira ee barnaamijka la soo hadlaya. Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaalo.
Sheekh Maxamed Cumar Diriir, Sheekh Shabeelle, labadaba waan salaamayaa.
Xayaaka Allah. Aniga sheekh waa ka qaadnay.
Magacayguna waa Xamse Cabdi Maxamed oo Hargeysa jooga.
Waayahay.
Sheekha, laba su-aalood baan weydiinaya.
Waaye.
Su-aasha koowaad waxa weeye, wadamo dhaadheer oo China ayaanu mararka qaarkood safar u tagnaa.
Waayahay.
Dhulalkii lagu weyse qaadan lahaa ma u fiicna, meel aad ku dahaarisan lama helo dhulkaad ku weysaysato. Salaada qasriga ah adigoo mararka qaarkood safarku nagu gaaran 2 bilood, salaada qasriga ah intee ugu habboon lahayn karaa?
Haye. Haddii aad safar tahay intee ugu badan eed salaaddii gaabin kartaa ama isu geyn kartaa weeye.
Haa.
Aad baa u mahadsan tahay.
Su-aasha labaadna waxa weeye, salaatuleylka xilligee ugu fiican in la tukado?
Mahadsanid. Dhegeystaha xiga ayaan ku soconayaa. Assalaamu calaykum walaal, may maqlaysaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa Xuseen oo ka soo hadlay magaalada Hargeysa. Waxaan sheekha walaal weydiinayaa xoolo maxaydan iskugu kaaya jira, maxayday annaga iyo walaala iyo inamadayada oo xero wada hoyda, sakada see looga bixinayaa?
Haa,
Ma mid waliba markuu nisaabkiisa garaa laga bixinaya, mise sakada hal neef waxa laga soo qaaday hal xooloo keliya?
waad mahadsan tahay. Dhegeystaha xiga, halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waan salaamay Sheekh Dirba.
Waa kaa qaadnay walaalo.
Waxaan sheekha weydiinayaa su-aasha digada geela miyaa lagu tukan karaa iyo taariga oo kale?
Fadalta sheekh.
Alxamdu lilaah. Su-aasha idil waxay ahayd, haddii aanu dumarka nahay oo meel gaara aanu jimicsi ku samaynayno, surwaalkiiyo wixii lamida ma qaadan karnaa haddii ay nala joogaan dumar aan islaam ahayn? Waxaa xusid mudan ruuxa muslimadii mar walba waxay asturto waxa ugu qiimo badan jidhkeeda. Cidday ka asturaysaa insigoo qura maaha, laakiin jinkana way ka asturaysaa oo caalamkale ina barbar socdaa oo cawrada dumarkana aada u daawada. Dumarka kaafiraadka ana inay ka asturtaa wanaagsan, waayo waxaa laga yaabaa tii ay aragto quruxdeediiya waxa inay mid kale ku soo hogaamiso. Marka mar walba waxaynu ku waaninaynaa inay ku dadaalaan asturnaanta oo sida ugu fiicanay kuna jimicsan karto jidhkeedana ay ku asturi karto ay iswaafajiso. Inkastoo markay dumar ahaantoodu gooni yihiin aanay dee la mid ahayn raggii ajaanibtaha kolkuu la joogay, haddana asturnaantoy mar walba ku dadaalaan khayrun bay u tahay. Wa an yastacfifna khayrun lahunna, inay dhowrsoonaadaanbaa mar walba u wanaagsan. Nuur su-aashiisu waxay ahayd jumcada iyo habka loo oogayo, meel bannaan ma lagu oogayaa iyo qadarka tukan kara. Jumcada waxaa lagu oogayaa haddaydaan dhismaha ka gaadhsiin weydaan meel balbala ah oo markaa masjid ah, bannaankaa kuma tukanaysaane meel masjida waa inaad samaysataan, oo haddaad ka gaadhsiin weydaan wax kalena dee looxaan iyo sarab iyo jiingada iyo wixii lamida kasii gaadhsiiya. Taasi waa mid. Qadarka lagu tukanaya wax daliilahoo cayimay ma jiro tiradu noqonayo, ma 12, ma 40, ma ka badan, midna daliil ma cayimin. Sidaa daraaddeed baa culimmada muslimiintu ay isku khilaafeen. Madhabta shaaficiyadoo kale 40 bay qiyaasaan, laakiin daliil sarayoo cayimayaa kol haddaanu jirin, intiina isku hesho jamac 20 qof, 30, 40 ka badan haddaa isku helaysaan, deegaankana tihiin, mucallinkaa aad sheegtay ha idiin ooga tukadana jumcada, jamacana soo kororsada. Su-aasha Maxamuud Cabdilaahi waxay ahayd jamaca labaad in lagu abaabulo dadka waa khayruun, inkastoo masale khilaafiya ay too ay culimmadu leeyihin haddii jamacii hore laga tukaday ku labaad lama oogi karo, haddana qowlka raajixa ee waxa weye in la oogi karo jamac labaad, daliilna ay leedahay oo nabigoo jooga calayhi salaatu wasalaam jamac labaad masaajkiisa lagu sameeyey way dhacday. Marka dadku intay kelikeli isaga tukan lahaayeen inay isku soo ururaan, hoosna u aqiimaan oo aanay aqiimidda kor u qaadin, kadibna jamac samaystaan si ay u helaan fadligii faraha badnaa ee laga helayay jamaca 27-ka darajaha si ay u helaan. Mar walbana waxa fiican qofka muslimka ahi inuu cibaadada u dadaalo xaggeeda hore, salaada xagga hore, jamaca xagga hore, taase aad iyo aad u fiican. Oo Ilaahay baa wuxu uhi wafii daalika falyatanaafasi ilmutanaafisuun, khayrkaa ha u tartameen dadka jannada u tartamayaan. Waxaanay sheegaysaa inuu qofku u heelan yahay cibaadada Ilaahay. Marka waa iska shaqaysanaynaa, tijaaradeenna iyo ganacsigaan ku jirnaa, marka wakhtiga Ilaahay gaadhana xagga horeynu ka tegaynaa. Saasuuna Ilaahay ku ammaanay fii suurati Nuur dad shaqaysanayo haddana masaajidada ku cibaadaysanayo oo u soo dhaqsanaya. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami asalaah wa iitaa'i azakaa ilaa aakhiri alaaya. Wuxuu Ilaahay ammaanay rag shaqaysanaya oo salaadda aanay shaqadu ka mashquulinayn. Qur'aanka dhexdiisuu Ilaahay ku ammaano raganimo u qiray. Wuxuu ina soo weydiiyey Maxamuud sadaqada ugu wanaagsane waalidka loo bixin karo waa waqaf, ama ceel biyaa, ama meesha qur-aanka lagu dhiganayo malcaamadda, ama masjidkii, meel kasta oo waqafa waa sadaqa fadli badan, waa sadaqa jaariya, sadaqadan soconaysa ee qulqulaysa ee naas hirmaan weeye, taasaa ugu fadli badan oo Ilaahay daraaddii loo bixiyo, xoolo xalaalana laga bixiyo. Su-aalaha Xamsi waxay ahayd wakhtiga qasriga intee salaada la gaabin karaa ama la jamcin karaa? Waa intaad safar ku jirto oo dhan. Mar haddaad musaafir tahay oo aad safar ku jirtoona degin waad gaabinaysaa. Markaa sidaa uu sheegay dee qofka Jayna tegey maalinba meel buu u socdaa, laakiin haddii aad magaalo degtood istidhaa halkan uun joog ilaa 4 cisho ayuunbaad gaabin karaysaa.
Kol haddaad biniyati aliqaama aad negaatay 4 cisho, kol haddaad dhaafto ma gaabin karaysid. Wakhtiga ugu fiicane salaatuleylka la tukan karaa waa athuluthu leyl alakhiir, habeenka marka saddex meelood laga dhigo meesha u dambaysa. Habeenku waa saddex meelooda min 4 saacadooda, 4 saacadooda u dambeeya waa labada habeennimo iyo wixii ka dambeeya intaan salaada subax la gaadhin. Waa wakhtiguu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam inuu Ilaahay soo dego, kadibna uu leeyahay yaa dembi dhaafi weydiisanayaan u dhaafaa, yaa wax iga codsanaya aan aqbalaa. Markaa si aynu fursaddaa uga faa'iidaysanno, habeenka qaybtiisaa dambe ayuu qofku soo kacaya. Xataa hadduu labada kici kari waayo, wuxuu kici karaa saddexda, afarta subaxa un saacad ka hor ayuu kacayaa. Dabeedna isagoo cibaadadii dhammaystay ayaa salaaddii subax loo adaamayaa, kadibna wuu weysiisanayaa, subaxuu horay ka tegaya. Sida ugu fiicani waa tartiibtaa weeye. Su-aasha Xuseen waxay labada qofe xooluhu isugu jiraan miyay isku sakaynayaan mise way kala sakaynayaan? Oo macnaheedu yahay sakadii ma waxay u bixinayaan sidii qof keliya mise sidii laba qof? Maya, waxay u bixinayaan sidii qof keliya. Yusakiyaani ka zakaati rajulin waaxid, qof keliya sidii oo kale u sakaynaya. Waa haddii ay midaysan yihiin xeradii iyo foofkii ay foofayeen iyo qoodhii wada abaahiyaysay ama wada saaranaysay. Mar hadday sidaa dhabtaa isugu jiraan, waxa weeyaan waa la isku sakaynaya. Miyaa lagu tukan karaa xerada xoolaha? Wuu diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam xerada geela in lagu tukado, adhigana wuu fasaxay in lagu tukan karo. Marleyba se waxa fiican inuu qofku bannaanka iskaga tukado intii ama xooluhu jiiri lahaayeen ama dhibaato kale soo gaadhi lahaayeen. Waana la isku khilaafsan yahay digada xooluhu, oo in badan baa dee a'immada waxay leeyihiin waa nijaas. Marka siduu qofku khilaafkaana uga baxo, inuu bannaanka iyo ardaaga iskaga tukado, shay nadiifana uu ku tukado, khilaafkuna uu ka hadho, sida saxda ay u caynka ah. Wallahu aclam.
Waa tahay, Allaha ku barakeeyo Sheekh Maxamed. Dhegaystayaal, waxaad la socotaan barnaamijkii Dariiqa Toosan oo aad ka dhegaysataan idaacadda Radio Hargeysa iyo idaacadda Qur-aanka Kariimka ah ee Radio Hargeysa. Assalaamu calaykum, dhegeysta khad ku jira.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waa barnaamijkii oo si toos aad ugu jirto, waan ku soo dhoweynayaa.
Walaal, adiyo Sheekh Maxamed Cumar Dirriba aad iyo aad baan idin salaamaya.
Xayaaka Allah.
Hal su-aal ayaa walaal sheekha weydiinaya.
Waa yahay.
Hooyaa dhimatay walaal oo xoolo yar lahayd, ma ogtahay?
Waa yahay.
Markaa xoolihii annagoo intayadii ay dhashay isku dhan ayaanu nidhi masaajid haynu ku darno, haynu u sadaqadayno.
Waa yahay.
Sidaasi talo may ku ansaxmaya walaal?
Idinkoo isla wada ogol.
Annagoo meel wada joogno isla wada ogol ayaanu xoolaheeda ay ka tagtay masaajid haynu ugu darno.
Aad baad umahadsantay. Halkaad nagala soo hadlaysay?
Hargeysa walaal, Rodan Ibrahim Xuseen.
Aad baa umahadsantay. Khadka xayaan ku soconaya insha Allah. Halo.
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum assalaam walaalo.
Adiyo sheekh aad baa idin salaama.
Aad baa kaga qaadnay ninkii sheekhuna.
Walaal, waa Nimco joogta magaalada Hargeysa.
Waa yahay.
Walaal, waxaan ka shaqeeyaa meel koofeera, meelaha dumarka xinaha fiiska looga dhiso.
Waa yahay.
Marka walaal, dhowr qof waxaan iskagu yidhaahday shaqadaadani waa dembi ee sheekh waxaa leeyahay diinta islaamka maxay ka qabtaa, xalaal maaha baa laygu yidhi.
Waa yahay.
Marka su-aashaas baan qabaa walaal, iga yara jaahi saara.
Mahadsanid. Khadka xayaan insha Allah ku soconaya. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Maxamed Axmed Cabdilaahi Shabeel iyo Sheekh Maxamed Cumar Dirbo aad baan u salaamaya.
Walaalo, soo dhawow. Xayaaka Allah, aniga sheekhu waa kaa qaadnay.
Magacaygu Cabdikariim Maxamed Jibriil, jooga walaal magaalada Hargeysa.
Waa yahay.
Walaal sheekha waxaan weydiinayay salaada cishaaye marka la tukado hal ragcad ayaa haddii aad tukato kaa gudaysa salaatuleylki. Markaa sheekha waxaan weydiin lahaa bal ma jirtaa taasiyo wax soo aroray ma tahay ma halkaa iga jawaab saaran jeclaa. Su-aasha labaadna waxay tahay salaatuleylka oo kale moobilkaaga ma ka akhrisan karta markaad tukanayso Qur-aanka ha.
Qur-aankii? Aad baa umahadsantay. Halo.
Cabdilqaadir oo kasoo hadlaysa magaalada Hargeysa.
Haye.
Walaal, waxaan sheekha weydiinaya gabadha markay shahriya ku jirto wayse qadka ku baxayso, markay dibadda u baxayso oo kale ma ansaxaysaa, ma u jiraysaa siday marka kale ugu jiri jirtay?
Haa.
Su-aasheeda kalena waxa weeyaan qur-aanka habeenkii marka seexanayso oo kale waa tan qur-aanka la ismariyay marka ma la ismarin karaayo sidii aad u marsan jirtay marka hore kale ma u marsan kartaa?
Waa yahay. Mahadsanid fadiilata sheekh.
Alxamdu lilaah. Su-aasha inanka hore inu soo weydiiyey ah, waxaanu ku heshiinay dhaxalkii hooyadayo inaannu wada sadaqaysanno, sadaqa u bixinno oo aanaan qaybsanin. Ma ansaxayaa? Wuu ansaxayaa, ajri iyo abaalmarinna waa leedihi, oo waalidkiinni baa sadaqa u bixiseen, waayo xoolahan idinkaa yeeshay markii ay dhimatay. Marka waxaad u qiimo badan weeye oo abaalmarin weyn aa ka helaysaan. Samafalkii waalidka loo samaynayey mid ka midana waa samayseen. Su-aasha Nimca waxay ahayd saaloonnada ma ka shaqayn karaa ama koofeerka meeshan dumarka lagu qurxiyo? Haa, waad ka shaqayn kartaa haddii si xalaala ay u shaqeeyaan. Hadday si xaaraan u shaqeeyaanna maya. Taana waxaynu uga jeednaa mathalan waxa la marinaya haddii uu yahay wax xalaala oo iscadayntii iyo waxaasi aanay ku jirin, rag iyo dumar meesha ka wada shaqaynaya aanay jirin, meeshu ay asturan tahay oo aanay qaawanayn, hablihii oo qaawan bannaanka dee aan la keenaynin oo aan macnaha ishu ku dhacaynin. Waxyaabahaasoo dhan aadaabtii islaamka haddii la ilaalinayo oo qofkan si xalaala loo qurxinayo, haa, waad ka shaqayn kartaa. Dee waxaasoo dhan adiga aqoon ule inay jiraan iyo in kale. Su-aasha Cabdikariim waxay ahayd witriga maxaa u yar?
Witriga hal ragcada baa u yar inaad tukato, oo witri waxaa loogu magacaabay waa kelida ah. Laakiin sida dhaqankii nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam, mid qura ma tukan jirin, wuu ka badin jiray. Ka waxaa kuu fiican 3 ragcadood, 5 ragcadood, 7 ragcadood, kolba kaad karaysa inaad tukato. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu faray uun midhkan in lagu dambaysiiye, laakiin wax ka hore jiraan, wax ka horreeya ay jiraan. Ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witra, salaada habeenkii tukanaysaan buuhi midh u dambaysiiya. Markaa in salaadi ka horraynaysaa xadiidku caddaynaya. Su-aashiisa kale waxay ahayd, kitaab ma ka akhriyi karaa moobaylka ama telefoonkan gacanta qur'aanka ma ka akhriyi karaa habeenkii? Haddii aanad dusha waxba ka xafidsanayn, aad doonaysana salaaddii inaad dheerayso habeenkii, haa, waad ka akhriyi karaysaa, oo intood moobaylka ka eegato ayaad sidaa ku akhriyi karaysaa. Waxaanaad ku dadaali doontaa inuu jiro qur'aanka qayb aad xafidsan tahay, oo had iyo jeer marka la eego xagga dhegaysiga qur'aanka iyo dhugashadiisa waxaa ku fiican qur'aanka la xafidsan yahay oo marka aad isdhegaysato. Laakiin kolka aad kitaabka ka akhriyayso waxaa laga yaabaa in qofkii ku mashquulo eegiddii akhrinta. Su-aasha inantaa kale ayna soo weydiisay waxay ruuxa dumarkii markay caadada leedahay ma weysaysanaysaa? Sida kale u nadaafad qaadata mooyaane, dee weysada uma ansaxayso, oo weysadii dee qofkii wuxuu leeyahay xayd buu leeyahay, markaa ilaa ay daahirsato arrintii weysada u sugmi mayso. Qur'aanka akhrintiisana inay iska daysaa fiican ilaa intay daahirayso. Marka waxay akhriyi doontaa adkaaru sabaaxi walmasaa, dikrigii la akhriyayay subaxdii iyo galabtii la akhriyayay kale ee aan qur'aanka ahayn, kuwaasay markaa akhrisanaysaayoo u buuxin doonaa intaa aanay daahirka ahayn halkii qur-aanka kuwaasaa u geli doona, maadaamay ka soo arooreen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wallahu aclam.
Allaha ku barakeeye Sheekh Maxamed. Khadkii telefoonkan ku noqonayaa.
Allo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maxamed Shabeel iyo Sheekh Dir xafidullah, waa idin salaamaya walaal.
Waa kaa qaadnay, soo dhowow.
Waa soo dhowahay, waa shaqalo Hargeysa kaala soo hadlaya, Maxamed Shabeelow.
Waayahay.
Laba su-aalood baan sheekha weydiin insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waayahay.
Su-aasha koowaad walaal waxa weeye, dadkeena inta badan salaada jimcaha markay yimaadaan waxaa jirta dad baa masaajidadu ka buuxsamaan oo had iyo jeer aan sijaayada soo qaadan.
Waaya.
Kadib markaa jamacii ayay xidhiidhiyaan, kadib iyagoon sijaayadna aan waxba haysan bay ciidda ku sujuudaan.
Waaya.
Markaa sujuudda ciidda lagu sujuudayaa maxay diinta islaamka qabtaa? Waa su-aasha koowaad.
Waaya.
Su-aasha labaad walaal waxa weeye, inta badana raggu waxay isticmaalaan guur la yidhaahdo ay raggu aaminsan yihiin afar dumaraa la guursadaa.
Waaya.
Afarta dumara ha la guursado diinta iyadoo jidaysa ee banaysay, haddana ninkii isagoon awoodba u hayn hadduu yidhaahdo dumar kalaan guursanayaa, uu reerihii kala dumiyo, waxay ku xisaabtamaan had iyo jeer oo yidhaahdaan hinaasatir gabadha hala. Markaa waxaan weydiin lahaa sheekha, maadaama hinaasatirkan la sheegay, maxay arrintaana diinta islaamka qabtaa? Waanaad mahadsantiin dhammaantiin.
Macnihina santarku xalaal baa soo xaaraan baa ujeeda?
Ha, diinta maxay qabtaa baan leeyahaa sheekh.
Aad baa mahadsantay. Waayo, khadka xigan insha Allah u gudbi. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaala, soo dhowow.
Walaa waan dhowahay, waa Canab Caliya ka soo hadlaysa magaalada Hargeysa.
Waayahay.
Idinkii sheekha wada salaamaya.
Waa kaa qaadnay walaala, soo dhowow mar labaad.
Waxaan weydiinayaa sheekha, waxaa jirta haayado dadka waxay baraan farsamo gacmeed, waxyaabahaasay baraan.
Waaya.
Iyagoo farsamada gacanta ku baraya ambaba ayay waxay samaynayaan lacag bay kugu qorayaan.
Waaya.
Lacagtaas raashin bay kaaga dhigayaan oo lacagnimo kugu siin maayaan.
Waaya.
Marka maadaama oo ay dayihiin haayado, ma banaanta inaan lacagtaa ka qaadano ayaan weydiinaya. Su-aalo kalean weydiinaya sheekha insha Allah.
Waaya.
Waxaan weydiinaya su-aalan hore idiin soo weydiiyey.
Haye.
Wuxuu igu yidhi sheekhu, sujuudda Soomaali laguma ducaysan karo, ma ogtahay?
Waaya.
Marka ma lagu ducaysan karaa maadaama oo dadka aan carabi wada garanahayn sujuudda ahaad isma sujuudda kaliya yacni lagu ducaysanin Soomaaliga, mise salaadoo dhan, salaadaha marka salaada laga baxo Soomaali ma lagu ducaysan karaa, mise sujuudoo kaliya weeyaan? Halkaa ha yara kala cadeys.
Waa mahadsantay Sheekh Maxamed. Su-aal qoraala oo ku xidhan su-aashaasi jimcaha, marka khatiibku uu salliga nebiga sala Allahu aleyh wasalam uu bilaabo ee iyo ducada, Sheekh Maxamed, ma waxaa habboon bay leedahay su-aashu in nebigiina lagu salliyo, ducadiina gacmaha kor dadka u qaadano aamiin tahay guraan, mise way dhegaysanayaanuun? Fadilta sheekh.
Alxamdu lilaah. Su-aasha hore ee ah inankaasina soo weydiiyey ah shaqale su-aalihiisa ta hore, ciidda ma lagu sujuudi karaa? Waa lagu sujuudi karaa haddii ay daahir tahay oo aanay nijaas ahayn. Salaada markuu qofku ku jiro haddii wax nijaasi ay ku dhacaan jidhkiisa, maradiisa iyo meeshu ku tukanayo, way buraysaa. Waa nijaas qoyan oo dabcan qabsanaysa qofkii. Marka hadduu helo waxbuu isaga dhigayaa ciidda, oo dee ciidda laftigeeda hadday wejigii qabsato ma wanaagsana. Marka waxbuu isaga dhigay, hadduu wax isaga dhiga waayana waa inay daahir tahay un ciiddu. Su-aashiisa labaad waxay ahayd, hadduu ninku xaas labaad guursado tii hore hinaasatir ma siin karaa? Hadduu u garto isagu oo ikhtiyaarkiisa ugu garto wuu siin karaa, laakiin inay iyadu qasabtaabaan sax ahayn oo arrintiina ay laaluush u egaato oo ay qallaxdo oo ay tidhaahdo haddii aanad halkaa dhigin dareerkii waan kala kicinaya, waan burburinaya ama waa dudaya ama kalaan samaynaya. Marka taasi baadiya laaluush bay u egaanaysa. Laakiin si uu xaaskiisa u dejiyo oo u sasabo iyadoon waxba ku qasbin wixii uu siiyaa, waa cadaa iyo garasho, wax dhibina kuma jiro. Su-aasha Canab waxay ahayd wixii hay-aduhuna siiyaan ma ka qaadan karaynaa, iyadoo ujeedda hay-adaha gaalada? Wax shardii haddaanu ku xidhnayn oo diintiinna iyo dadnimadiinna ay ku fasahaadinayaan, waa iska qaadan kartaan, kol haddii shuruudi aanay ku xidhnayn. Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam gaaladu waxay u keeni jireen hadiyad markay wafdiga ugu yimaadaan, waa ka aqbali jiray, isaguna hadiyadda ah mid kalu ayuu jawaabi jiray oo uu bixin jiray oo gacan buu ka celin jiray. Marka waxaan inuu dee yahay waxaan shuruudi ku xidhnaynunbaa muhiima. Su-aasheeda kale waxay ahayd marka layidhaha ku ducaysanina luqadaan carabiga ahayn, ma sujuudunbaa mise waa salaadoo dhan? Mee waa salaadoo dhan, hadday atixiyaadka tahay iyo haddii ay sujuudda tahay iyo hadday rukuucda tahayba, oo rukuucda laftigeedana waa lagu ducaysan karaa. Markaa sida fiican waxa weeye qofku inuu tasbiixda barto, subxaana rabbiya alcadiim oo rukuucdii lagu akhriyayo, subxaana rabbiya alaclaa oo sujuuddii lagu akhriyayo, salligii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo ducooyinkii koobkoobnaa ee uu ku akhriyayay qofku sujuudda iyo atixiyaadka dambe labadaba. Su-aasha ninkaasi uuna soo weydiiyey kale ee waraaqda ku soo qoray ee odhanaysa marka uu khatiibku khudbadda wado ee uu duceeyo aamiin ma odhan karaa? Markuu magaca Nebi Maxamed soo qaado sala allahu calayhi wasalam ma ku salliyi karaa markaana? Ha, labadaba. Ducadana aamiin waad odhan kartaa, nebigana waad ku salliyi kartaa, sida culimmada islaamku u badan yihiin. Amarkiina waynu qaadanaynaa, Ilaahay uli salluu calayhi wasallimuu tasliima, Nebi Maxamed ku salliya oo salaada iyo tasliimta israaciya. Amarkaana waa qaadanaynaa, laakiin waa inaan la mashquulininuun dadka khudbadda dhegaysanaya ee qofku hoos uu isaga aamiin yidhaahdo, hoosna uu nebiga ugu salliya sala allahu calayhi wasalam, si la isu waafajiyo amarkaas aa nebiga ku salliya iyo yaan la mashquulinin dadkii jumcada dhegaysanayay. Wallahu aclam.
Allah ku barakay Sheekh Maxamed. Keebaa sii habboon buu yidhi labada? Midda kale gacmaha ayaa ku jirtay kor inuu qaaday inuu aamiintuun odhanayo.
Gacmahana waxba kor u qaadi maayo, ducadana kor u qaadi maayo, si hoos ahunbuu aamiin u odhan doonaa.
Waa tahay, Allah ku barakeeyo. Khadkii telefoonkan ku noqonaya. Halo, wacalaykum assalaam.
Waan salaamay adiga Sheekh Dirir.
Waanu kaa qaadnay ninkii Sheekh Dirirba.
Walaal, waxaan doonayaa hal su-aalaan doonayaa sheekha weyd.
Waayo.
Halkaas su-aal waxa weeyaan, waalidiintayda u dhimatay haddii aanan qur-aanka garanahaynin, qof kale ma usoo kaxeeya, ma odhan karaa u akri qur-aanka oo anna mushaar ma kusiin karaa?
Qur-aankii uu u akhriyay waalidkaad mushaar ugu qorto?
Haa.
Aad baa umahadsantahay sheekha, inooga jawaabi. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, waa Cabdirashiid Ducaale oo jooga Hargeysa.
Waa yahay.
Adigii sheekha waan salaamaya.
Waa yahay, waan kaa qaadnay.
Waxaan weydiinayaa sheekha, nin qof markii hore iibin jiray baalkan qaadka la idhahdo, qof iibin jiray markiisii hore.
Waaye.
Markaa wuxuu yidhi qofkaasi markaa hore aan iibinaya waxaan inay xaaraan yihiin, inay xalaal yihiin maan saa umaan kala fahmayn.
Waaye.
Marka xoogaa dhaqaalahana wuu ka helay.
Xoogaa dhaqaalana uu ka ururiyay, iminkana wuu iska daayey.
Markaa maxaa laga yeelayo?
Waad mahadsan tahay. Khadka xiga. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Walaalo, waan ku soo dhaweynayaa.
Waana salaamay Shabeel iyo Sheekh Dirirba.
Xayaaka Allah.
Walaalo sheekha, waxaan weydiin lahaa su-aal ah: qofku xaaskiisa iyadoon maqlaynin dad kale ma u sin karaa, ma odhan karaa waan furay?
Waa yahay. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Sheekh Mudir iyo Sheekh Maxamed Cabdilaahi Shabeelba aad baan u salaamayaa.
Waa xayaak illah, waa kaa qaaday ninkii Sheekh Maxamed ba.
Waxaan walaal weydiinayaa sheekha, hadduu qof kale diintiisa caayo, xaasku miyay ka furmaysaa?
Haa.
Oo haddii ay ka furantana, markuu ashahaato dib ka ashahaato gabadha, ma dib baa loogu meherinayaa mise ashahaada waa shahaatiya toobadkeenkaasay ugu ansaxaysaa? Magacayguna waa Ayaan Xariir.
Waa mahadsan tahay fadiilata sheekh.
Alxamdu lilaah. Su-aasha hore waxay ahayd qur'aanka haddii aan u akhriyo waalidka anigoo lacag ku bixinaya odhanaya nin u akhri qof kale, ma ansaxaysaa? Maye, ma ansaxayso. Xataa qolada qaba in uu gaadhayo qur'aanka ajrigiisu qofka dhintay waxay leeyihin waa inaan lacag lagu qaadanin. Marka haddii uu qofkii lacag qaatay, lacagtiina isagaa leh, ajrigii akhrintana isagaa leh. Marka waa in laga daayaa adduunka uu qofkani qaadanayo, sidiisa uu intuu u akhriyo uu u niyoodo ajriga, waa haddii ay noqotoba in loo akhriyo. Qofka yidhi waxaan ka soo saaray adduun baan lacag baan ka soo saaray qaadka, laakiin jaahil baan ahaa oo waxbaba kamaan ogeynba intii hore inuu xaaraan yahay, way qabaan culimmada qaarkood oo odhanaya intaa hore wuu calfadee, wixii dambe ha iska ilaaliyo, hana toobad keeno oo halkaa ha ku joojiyo. Qaarkoodna waxay leeyihin ha ka xalaal miirto oo intaa hore ku meel gaadho, kadibna wax kaloo xalaala ha shaqaysto, goordhowna intaana ha iska bixiyo, danaha guud ha ku celiyo. Sidaasaa wanaagsan bay leeyihin, oo si aan darar, addararu yuzaal bay ahayd xagga sharciga, wixii dhibaato ah waa la suulinaya. Markaa si aan dhibaatadaasi qofkii ugu imanin ha ku meel gaadho oo goordhow wuxuu kaga maarmo markuu helo danaha guud ha ku celiyo. Su-aashan kale waxay ahayd haddii ninku xaaskiisa marka uu furayo aanu iyada maqashiinina dad kale maqashiiyo, ma furmaysaa?
Jawaabtu waxa weeye maqashiinta furiinka cid la maqashiiya waxba shardi maaha. Waa inu qofka afkiisa ka soo baxda un, ama xaasku ha maqlayso ama cid kale ha maqlayso ama cidiba yaanay maqlin. Isagoo bannaankaa taagan buu cadhooda, markaasuu yidhi xaaskii heblaaye hal dalqaan furay, markhaati la'aan ayuu dhacayaa. Taasina dalaaqa waa iska sunna un in markhaati loo sameeyo ee shardi maaha. Su-aasha ayaan waxay ahayd, ninku hadduu qof kale diintiisa caayo xaaskii miyay ka furmaysa? Hadduu diinteeda caayo iyo hadduu qof kale caayo iyo hadduu tiisa caayo, diintu waa miduun, diinta islaamku waa mid keliyahun. Marka kol hadduu diinta caayo way ka furmaysa. Hadduu deg deg usoo ashahaatay oo toobad keenay oo toobaddiisaasi mid dhaba ay tahay oo wixii aanu ku celcelinayn, way usii joogaysaa. Laakiin haddii aanu toobad keenin oonu soo ashahaadanin ilaa intay cadadbaxaysa, guur cusub bay u baahantay. Wallaahu aclam.
Markaa soo joogitaankani ma meherkii hore sii soo ceshaday bay ka dhigan tahay mise furniinka muu dhicin ba ayay ka dhigan tahay?
Furniinkii mu dhicin bay ka dhigan tahay hadduu si dhaqsaa usoo ashahaato. Waxa weeye daama nikaax, guurkii horaa sii soconaya. Waa masale khilaafiya, culimada qaarkoodna waxay leeyihin markuu diinta caayaba ooridiina way furantay.
Allah ku barakeeyo Sheekh Maxamed. Dhegaystayaal, barnaamijkeenii Dariiqa Toosan toddobaadkan halkaasi haynoo joogo. Waxaan u mahadnaqaya farsamo yaqaanada barnaamijka Maxamed Jaamac Cigaal iyo Sacad Axmed Caydiid. Waxaan isagana u ducaynaynaa Allaha barakeeyo ha dhowre sheekha barnaamijka Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo u hakar baxay dhegeystayaasha barnaamijka inuu ka qanciyo su'aalaha diiniga ah ay qabaan. Tan iyo intaan barnaamijka soo socda isugu imanayno, waa Maxamed Axmed Cabdilaahi Shabeel oo idinku dhaafaya ballankeenii. Su'aalo ka soo qabtaan barnaamijku waa idin diyaar, waana soo weydiin doontaan. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.